Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah Cumar Maxamed oo ah qoraaga buugga Caqliga Macmalka. Intaan buugga u gudagelin, bal marka hore Cumar waa kuma?
Walaa, aad baad mahadsan tahay, Liibanow. Cumar taariikh fog oo aan maanta sheego ma jirto, isagoo ina dhalinyaro da-yar ah, laakiin haddaan soo koobo, marka koowaad waxaan ku bilaabay magacaygu waa Cumar Maxamed Cumar, sidoo kalena loo yaqaano Timacadde. Iminka, Liibanow, dee Timacadna malihii, waxaa laga yaabaa inaad sida su-aalaha inta badan la weydiiyo, "Timacadde muxuu kugu baxay?" Iminka YouTube-kayga oo kale Timacaddaa ku qoran, Facebooka sidoo kale. Marka magacyaa laisku bixiyaa. Marka ani timahayga kalarkayga markaa iska cawlaan ahaa, timuhu dee inta badan madow maaha, qaar buniyaa jira qaar. Marka baa macalin khayr Allah siiye jaamacadda Haashim la yidhaahdo, macalimiinta jaamacadda kamid ahaa, baa Timacadde magacaasu iigu yeeri jiray. So magacii baan hadda noqday magaca saameyn la oo dadku inta badan i yaqaanaan. Waxbarashadeedii waxaan kusoo qaatay deegaankan oo xaggan aan ku dhashay, ku barbaaray. Jaamacadda Jigjiga ayaan digriigii ka qaatay human nutrition, sidoo kale public administration iyadana waan qaatay oo degree kale ah. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira xirfado kale oo aan leeyahay oo video editingka ka mid yahay, graphic designka, sidoo kalena AI-ga oo hadda maanta aan buug ka qorayna, isagana waxa uu ka mid yahay xirfadaha aan daraaseeyo, sidoo kalena aan barto. Marka waxaa laga yaabaa sida dadku inta badan isweydiiyaan, dee cilmigan kale ee aan bartay jaamacad ka soo baxay iyo xirfadahaygu isma laha. Marka iskumana xidhna dabcan. Yani qofka bini aadamka wuxuu doono ayuu markaa baran karayaa. Markaan qalin jebiyey, waxaa jirtay inaan computer science-ka ka qaatay koorso Harvard University, ood garanayso Mareykanka jaamacadaha ugu horeeya ah. Koorsadaas kadib halkaasaan kasoo galay. Waxaa kaloo aan jirta Stanford University iyo Helsinki, jaamacadda dalka Finland, aan koorsooyin AI ka qaatay. Marka inta aan bartay kadib markaa buuggan inaan qoro ay u dhalatay, welina waan wadaa.
Su-aasheeda xigta, Cumarow, waxa ay tahay maxaad ka shaqaysaa? Bal iyadana faahfaahin naga sii.
Okay, hadda waxaan ka shaqeeyaa xafiiska qorsheynta iyo horumarinta deegaanka, gaar ahaan waaxda daraasaadka istaraatiijiyadda siyaasadeed. Sidoo kale shaqooyin kale aan qabtay baa jiro online. Waxaan ahay tababare, macalin bixiya maaragtay koorsooyin, website weyn oo maaragtay kusoo gudbino koorsooyinka jira, Sheer Xirfad, kumanaan arday ay qaataan, oo koorsooyin markaa teknolojiyadda la xiriira aan diyaarino. Sidoo kale video editingka koorsooyin baan ka diyaarinay, graphic designka iyo howlahaas. AI-gana waan ku dhex jirnaa. Howlahaas iyo tababaradaasna waa ii gooni oo shaqooyinka online-ka. Shaqadeeda caadigana waa taas xafiiska ka shaqeeya.
Cumarow, buuggan in aad qorto waxyaabaha kugu dheliyey maxay yihiin?
Walaal, waa su-aal fiican. Waxaa igu dhaliyey horta marka koowaad, si guud buwaagta Soomaalidu ay qorto ee kuwa cilmiga ah aad bay u yaryihiin. Waxaan la yidhaha Soomaalidu waxa ma qorto. Dabcan hadda aad baa wax loo qoraa, laakiin buwaagta la qoraa waxay u badan yihiin kuwa markuu qofku dhameeyo akhristuhu uusan wax badan oo cilmiga ka faa'iideyn. Marka taas marka laga yimaado, mowduucanna artificial intelligence-gu waxuu ku jiraa mowduucyada ugu saameynta badan caalamka, waana cilmi saynis ah, mustaqbalkana yacni kaalin weyn ka qaadan doona caalamkan. Marka maadaama cilmigan saas muhiim u yahay, bulshadeenuna aysan ka warhayn, ba waxaan jeclaystay buug Soomaali ah oo si fiican oo faahfaahsan uga hadlaya inaan qoro, maadaama markaa cilmi aan u leeyahay. Waxaa kaloo rajeynayaa in aan hormuud u noqdo bulshada Soomaaliyeed ee kale ee xirfadan taqaana. Kolley Soomaali badan, dhalinyaro fara badan baa yaqaana. Buuggan waxa weeye buuggii ugu horreeyey ee af Soomaaliya lagu qoro ee artificial intelligence ka hadlay. Si guud wax teknolojiyad ka hadlay waa inagu yaryihiin, laakiin buuggan waa buuggii ugu horreeyey taariikhda qof Soomaaliya qoro. Taas kama dhigna macnaheedu inaan ahay qofkii ugu horreeyey waxaan barta. Macallimiinteydii baa jooga, dad iyo iga aqoon badan baa jira, laakiin haddana weli umayna suuro gelin inay qoraan. Waxaan rajeynaya marka
Cutubyo imse cutub buu ka
waxa uu ka kooban yahay 10 cutub, waa 200 oo page buuguna. Caqliga ama artificial intelligence qeexitaankiisa si guud waa laisku khilaafsan yahay, oo marka khubarada cilmigan daraasiisa waxaa jirta waxyaabo markii hore loo haystay inay artificial intelligence ku jireen, balse hadda laga saaray oo maaragtay la yidhi artificial intelligence ka mid ma ah. Waxaa ka mid ah iminka if then ruleska, xeerar la odhan jiray jiro oo iminka computerka marka lagu shaqeynayo, haddii sidan sidan dhacdo sidan kala samee, wax saas oo kale ah. If then rules baa la yidhahdaa. Kuwaas markii hore waxaa lagu tirin jiray inay AI-ga ka mid yihiin, balse markii dambe waxaa la ogaaday inaysan ka mid ahayn. Ilaa hadda misunderstanding baa jira oo dadyow waxyaabo statisticska ku shaqeynaya ayay ku tilmaamaan inuu artificial intelligence yahay, laakiin ma aha. Marka taas marka maadaamay jirto waxyaabahaas, waxaa la odhan karayaa qeexitaanka marka ugu macquulsan waxa weeyaan AI-ga waxaa lagu gartaa inuu yahay aalad shaqo iskeedu qabanaysa, isagoon u baahnayn markaa faragelin bini aadam. Laba erey baa lagu soo koobi karaayo, waa autonomy iyo adaptivity, inuu si madax bannaan wax u qaban karo iyo inuu la qabsan karo marka bayadii environmentiga. AI waxay kasoo bilaabatay horta taariikh hore baa jirto, ilaa waxaa la yidhahdaa qarniyo ay markaa fikradani jirtay. Markii u horeysay waxaa la tilmaamaa falsafad Greeg inay ka timid iyo Golemka Broga. Buuga si fiican baan ugu faahfaahiyey, laakiin caadi ahaan waxaa la yidhaahdaa 1956-kii ayaa magacan markii ugu horeysay la maqlay ama artificial intelligence markaas ay soo bilaabantay, shirkii Dartmouth ama Dartmouth Conference. Waxaana markaa magacan la yimiday arday dhiganayay jaamacadda MIT ee dalka Mareykanka, oo ah jaamacadda ugu horeysa xagga teknolojiyadda, oo magacan soo bandhigay. Magaciisuna markaas suuro galay in la qaato. Magacyo fara badan baa lasoo bandhigay, laakiin kiisa ayaa u macquulsanaaday. Ardayga marka waxaa la odhan jiray isagana John McCarthy. Marka jaamacadda MIT buu ka socday, magacanna isaga ayaa bixiyey.
Faa'iidada AI ee bulshada u leedahay maxay tahay?
Si guud faa'iidada bulshada caalamka ay u leedahay AI hadda dee waynu aragnaa oo si maalinle ah ayuu noola falgalay. Ardayda waa uu caawinayaa, bulshadii kale waa uu caawinayaa, howlihii iyo shaqooyinkii wuu fududeeyey, dhanka caafimaadka wuu galay oo dhakhtaradii wuu caawinayaa, dhankii ganacsiga wuu galay oo qeybta marketingka yani kaalin weyn buu ku leeyahay, ha suuqgeynta wuu ku leeyahay. Sidoo kale haddii la yidhaahdo xagga amniga, amniga internetka hadday tahay iyo amniga caadiga, wuu ka qayb qaadanaya. Even imika waxaa jira CCTV cameras oo smart ah ee ay ku shaqaynaya oo markaaba detect garaynaya xaalad haddii markaa ay ka shakiyaan. Intuu boolisku ogaan lahaa kadib xaaladdii markay dhacday bay ka hortegayaan oo fariin bay signals bay dirayaan kadib markaa si ayna falka intuusan dhicinba loo yimaado. Marka meel walba uu galay, magaalooyinka waa looga faa'iidaysan karaa, dowladdu way ka faa'iidaysan kartaa. AI-gu si guud waa yani waxaa la odhan karaa faa'iidooyin ballaaran buu leeyahay. Si fiicanna waan ugu faahfaahiyey buugga, insha Allah.
Sidee dhalinyarta Soomaaliyeed geyigan Soomaalida ay degto guud ahaan uga faa'iidaysan kartaa AI?
Okay, su-aal wanaagsan weeyaan. Marka mawduucan waxaa jiray marka inaan beri buuggayga marka uu tafatirayay, Injineer Cabdishakuur baa la yidhahdaa, baa wuxuu igu yidhi mawduucan marka ciwaan hoosaad baan kaga hadlay, ilaa laba page saddex page buu gaadhayaa. Wuxuu yidhi mawduucan wuxuu u baahan yahay in buug laga qoro. Waa runtii, waxaa looga faa'iidaysan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed si yani marka koowaad horta waxan inay bartaan. Marka aad barato shayga baad ka faa'iidaysan kartaa. Mustaqbal ahaan wuu faa'iido kuu leeyahay, waqti xaadirkana faa'iido kuu leeyahay. Iminka ardayda jaamacadda dhigta way isticmaalaan qayb ka mid ah ChatGPT oo kale, waa AI, generative AI gu hoos imaanaya.
China hadda laftirkeeda.
Haa, waa adigan arkaya hadda maaragtay DeepSeek caalamka inuu gelgelay, saameynta uu leeyahay baad ka garanaysaa. Trillions bay khasaareen shirkadihii Maraykanku. Marka yacni sida looga faa'iidaysan kara haddii aan soo koobo, maadaama mawduuc aad u ballaaran yahay aan rajaynayna inaan tababar ka qabto, waxa weeyaan in si ethical ardaygii u isticmaalo dhalinyarada ahaa, uusan ChatGPT-ga dhihin ii qor waxan, laakiin qaab ethical uu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah in mustaqbalka shaqooyinka si ay ugu diyaar garoobaan ay isagii bartaan una ilaashadaan shaqooyinkooda mustaqbalka. Marka haddii ay bartaan, fursado shaqo hor le bay helayaan. Haddii shaqooyin kale ay haysteenna, wuxuu u saamaxayaa in shaqooyinkooda ay ilaashadaan, uusan suuqa aysan ka bixin. Waxay ku baran karaan, waxaa jirta road map dhammaystiran oo buugga aan ku qoray. Haddii aan soo koobo, horta cilmigan waa cilmi guud oo ballaadhan. Waa inuu marka koowaad qofku aamino inuu baran karo, wax simple uu baran karo, laakiin inuu cilmi weyn yahay waa inuu u aamino. Sidoo kalena wadooyin la raaco baa jirta. Artificial intelligence marka aad baranayso ee aad noqonayso engineer, tusaale ahaan machine learning ah, waxaa loo baahan yahay inaad aasaas ka haysato xisaabta secondary ama dugsiga sare, sida algebra, calculus, probability, inaanan takhasus ku ahayn laakiin aad faham fiican ka haysato. Sidoo kalena Python oo ah luuqadda inta badan artificial intelligence loo isticmaalo, luuqad fududna ah, programming language-ka, luuqadaas inuu ka yaqaano, waxba yuusan aad u aqoonin. Labadaas qodob haddii uu yaqaano, waa uu baran karaa. Marka dabcan waxaa jira roadmap dhammaystiran oo aan la wadaago buugga ay ku qoran. Waxaana u muhiimsan labadaas haddii uu ardaygu yaqaano, wixii intaa ka dambeeya koorsooyinka machine learning uu qaadan karaa. Marka laga yimaado introductionka, iminka waxaa jirta Ethio Coders 5 million loogu talagalay.
Course artificial intelligence ayaa ku jirta, oo koorsadaas haddii uu qaato waa introduction weeyaan. Pythonkana uu in yar ka barto, mathematicska aan kuusoo sheegayna uu in yar ka barto, toos koorsooyinka caadiga ah machine learningka wuu bilaabi karaa. Wax ka hor istaagay ma jirto. Cilmigana waxa uu ku fiican yahay uma baahna kharash badan iyo howlahaas inaad ku bixiso. Halis horta aad u fara badan buu leeyahay. Halistiisa iminka haddii aan tusaale kuusoo qaato, waxaa jira waxyaabo fara badan oo AI-gu uu yani wax kasta horta dee labadiisa dhinacba waa uu wataa, wanaag uun keliya inuu wataa un maaha. Haddii tusaale aan usoo qaadan keliya deep fake aaladda la yidhaahdo oo deep learning hoos imaanaysa, waxa weeye iminka waraysi baan sameynaa, artificial intelligence baan ka hadlaynaa, soo maha? Waxaa deep fake loo adeegsan karaa in waraysigeena, Liibanow, waxaanan ka hadlayno waxaan ahayn in laga dhigo. Maanta aqoon iyo cilmi baanu ka hadlaynaa, waxaa laga yaabaa in laga dhigo annagoo jacayl iyo badaha ka hadlayna, sababtoo ah waxaa la bedelayaa codkii oo deep fake baa loo adeegsanayaa. Sidoo kalena muuqaalkii iyo waxan dhan muxuu ahaa in la bedelaa laga yaabaa. Marka inta badan waa aragnaayo qof iminka waxay gaadha adduunkii inaanan cod laysku hadlaynin, oo iminka cod aad maqlayso madaxweyne hebel ama hebel ahaa baa lagu sameeyey aaladan, hadal uusan odhanin baa lagu samayn karaa. Marka markasta ay horumarto teknolojiyaddu, dhibaatadeeduna way horumaraysaa. Taas ayaa marka haa khatarteeday leedahay, waana aad bay u halis badan tahay, oo waxaa laga yaabaa codkaaga inaan adeegsado oo aan wax ku kharibo. Hadda muuqaalkiiba jirtaba adigoo TV soo horfadhiyo hadlaya, balse aadan adigii ahayn. Marka aaladda deep fake waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ugu cabsida badanahay. Runtii waana iminkana waanu aragnayba, laakiin hadhow way kasii dari doontaa xaaladdu sidan.
Bal noo saadaali mustaqbalka say caalamku maxaa la yidhaahaa u isticmaali doonaan artificial intelligence ama aqliga macmalka.
Okay, marka saadaasha mustaqbalka aad baa horta loo saadaaliyaa. Imika 86-dii, 1986-dii ama 84-tii filim lasoo saaro Terminator ee robot uu ku jiray baa jira, oo marka waxaa la qiyaasay waaga 40 sano kadib inuu robotkani soo bixi doono. Hadda 40 sano kadib waa la joogaa, ma soo bixin. Marka khiyaal waxaa jira dadku iska aaminsan yihiin. Laba aragtiyood baa caalamka ku loolama mustaqbalka saadaalinta AI marka laga hadlayo. Labada aragtiyood mid waxa weeyaan waa tan utopian baa la yidhahdaa, oo AI-ga janno yar bay ka dhigaysaa, inuu AI-gu janno yahay, wax walba dhankii wanaagsanaa bay kaa tusayaan, dadku inaysan shaqayn doonin, wax walba AI-gu qaban doono. AI iminka alarm mobilkeena toosisa sooma, AI baa ku toosinaya oo markaa qiyaasay hurdo kugu filan inaad seexatay, caafimaadkaaga AI baa baadhaya, isaga cuntada kuu karinaya, isaga wax walba kuu qabanaya. Gaadhigii waa AI oo self driving cars weeyaan. Marka utopian baa jirto, aragti kuu qurxinaysa oo janno kaaga dhigaysa. Aragti kale oo marka mustaqbalka la saadaalinaya baa jirto, green prediction la yidhaahdo, oo tan iminka filimkan aan ka hadlayn Terminator iyo filmaanta lagu matalo, oo inta badan waxaa aragtaa AI baabi'inaya magaaladii. Marka kuwan waxay aaminsan yihiin inay soo bixi doonaan AI awood leh oo xitaa even samayn doona caalam u gooniya ama dowlado u gooniya.
Human beings.
Ha, nuclear isticmaalaya. Iminka dee AI-ga markaan ka hadlayno robotka oo kale, robotsku horta way badan yihiin oo dee self driving carsku robotkay soo hoosgelayaan, laakiin humanoid robot baa jira oo dadka u eg, dadka loo ekeysiyo. Marka kaas kaasaa marka laga cabsanayaa oo laleeyahay intuu soo baxo waa adduunyada dhan rogi doonaa. Marka labadaas aragtiyoodba, tan utopianka iyo tan kaleba, waa xaqiiqo kuma salaysna. Haddii markaa aynu saadaalino mustaqbalka, sida khubarada aadka u darsa ay sheegaan, horta marnaba suuragal ma aha in waxaan aan ka hadlaynay ay soo baxaan, sida Terminator iyo kuwan lamidka filmaanta lagu arko, marnaba. Laakiin waxaa jirta mar kasta AI wuu nagu hareereysnaan doonaa, ma garatay? Wuu nagu hareereysnaan doonaa. Sidan iminka aanu isticmaalana si ka daran baynu u isticmaali doonaa. Marka labadaas aragtiyood baa khariba fikradda laga haysto, oo mediuna aad ba u buunbuuniyaan, sababtoo ah views bay keenayaan iyo attentionka dadka soo jiidanayaan. Xaqiiqada dhabtaana waxa qariyey waa labadaas, maadaama ay soo jiidasho leeyihiin dadka markaa aragtida saxda ahayd bay ka qarinaysaa. Hadda si guud dalku wuxuu u jihaystay waa dhanka teknolojiyaddu inuu awoodda saaro, oo hadda aniga ka dhawaajiyay 5 million Ethiopian coderskan la maalgelinayo. Waxaa loogu talagalay dad iyagu aan teknolojiyadda baranin. Ninkii markii horeba computer science ama IT bartay looguma talagelin. Dadyagan kale waxaa loogu talagalay in ay mataqaanaa faham guud ka haystaan, oo runtii waa muhiim oo meel walbuu galay. Marka dowladdana iyadana xil baa ka saaran in ay muxuu ahaa u ilaaliso bulshadeeda, de shaqooyinka ku wacyigeliso. Imika waa tan laga shaqeynayaba in faham guud laga haysto. Marka haddii aan eegno horta AI-gu wuxuu u kala baxaa afar nooc sida inta hadda la ogyahay: waa artificial general intelligence, Aan ku horeeyo generative AI oo kan imika aynu naqaanaba. AI waxaynu u naqaanaa generative AI-ga. Imika AI weligiiba maadaama uu jiray, laakiin haddana 23-kii wixii ka dambeeyey un baynu baranay, sababtoo ah ChatGPT baa soo baxay, Midjourney, DALL-E, kuwan sawiraanta lagu generate garaynayo, qoraalka lagu sameynayo, waa qeyb yar oo ka mid ah AI-ga. Generative AI-gay soo hoosgelayaan. Waxaa jira artificial narrow intelligence oo ANI ah, oo ay ka mid yihiin Siri, waad aragtaa iPhone-ka, Alexa baa jirta, oo natural language processing bay ku dhisan yihiin, oo voice assistant weeyaan, oo kaaliyaal maaragtay codka weeyi. Marka sidoo kale gawaarida iswada oo kale ANI bay ku dhisan yihiin. Halkaas waa laba soo maa. Waxaa jirta artificial general intelligence oo mustaqbalka la saadaalinayo. Waa artificial AI sida bini aadamka oo kale ah, awoodda bini aadamka ayuu leeyahay, sida bini aadamka weeyi oo laakiin heerka lama gaadhin. Waa inuu dareen leeyahay, wax jeclaan kara baa la leeyahay, xanaaqi karo, farxi karo. Heerka weli lama gaadhin.
Laakiin waa waa robots.
Waxaa jirta markaa mid mustaqbalka fog ah oo ASI la yidhaahdo, artificial super intelligence.
Okay.
Kaa weli ma taqaannaa suuragal ma aha xitaa in la sameeyo, laakiin waa lagu haminaya. Ilaahay wuu awoodaa in ma taqaannaa adduunka keeno. Waa AI ka awood sarreeya bini aadamka. Marka yani waxyaabahaas oo dhan waa mustaqbalka, laakiin xaqiiqadu waxa weeye sidan iminka filmaanta aynu ku arkayna iyo sheekooyinku AI-gu ma aha. Iminka robotkan leeyahay waxbuu sameynaya kan waxyaabaha ugu weyn iminka waxaa jirta AI marka laga hadlayo, aan iska soo gabagabeeyay, wax inaga inoo fudud oo isaga ku adag baa jirta, wax inaga inagu adag oo isaga u fudud baa jirta. Iminka berigii la sameeyey dhowr iyo sagaashankii chess, waad garanaysaa ciyaartan shadaranjiga, waxa uu ka bediyey hormuudka caalamka ninkii haystay, championkii haystay ee bini aadamka ahaa, AI baa ka bediyey. Xisaabinta kuma gaadhayno oo isaga naga xisaab fiican, xagga isaga nagaga fiican. Halkii second buu balaayiin xisaabaad isku dhufdhufsanaya, inaguna waxaas wuu inagu adagya. Waxaa jirta wax inaga inoo fududoo isaga ku adag. Maanta ana haddaan iminka aan buuggayga saa u soo qaado, iminka second bay qaadatay soo ma? Process noocee maskaxdaydu martay? Kow, inaan horta fiiriyo buuggiinu xaggan yaalaan arkay, muruqii ha maskaxdaydu muruqii bay amartay inuu yani waan soo qaaday. Ha gacantaydu markaa waxay isticmaashay awood fudud, sababtoo ah dee shaygan ma cusla. Iminka haddii lagu yidhahdo jirkaan xaggaa yaalla qaad, aad u haysato inuu buuxo, xoog baad u qaadaysaa soo ma? Hadduu marnaa ka waran garabkaa ku baxaya, kor baad u qaadaysaa. Soo maskaxdu waxay aaminsanayd inuu waxaan culus yahay. Marka fikirkaa iyo waxaasoo dhan kadib waan qaaday. AI-ga haddaba wuu ku adeeg yahay waxaas. Robotku inuu waxaas sameeyo aad bay ugu adag tahay. Oo iminka robotka Boston Dynamics ay samaysay, robotyada waxaa sameeya Boston Dynamics baa ugu horeysa. Waxay samaysay robot markaa shay qaadi karay, meeshiisiina ku celin karay. Marka awoodda robotka haddii ay marayso suu shay u qaadi lahaa uu xagga u geyn lahaa in la baro, goormay markaa gaaraysaa inuu adduunyada dhan intuu qabsado rogo? Buuggan horta qorshaha ii yaalla waxa weeyaan waan soo bandhigi doonaa. Exactly timeka ma weli ma cayimin. Ma bandhiga insha Allah waynu baahin doonaayo dee social media bogeyga waan ku soo baahin doonaa. Sidoo kale meediyada deegaanka oo dhan waanu adeegsan doonaa. Marka hadda waxaa lagu howlan yahay daabacaadiisii iyo howlahaas. Marka way dhammaatay hadda qoristiisii iyo tafatirkiisii. Dhowr midho sambalaa soo baxay hadda, kuwan waa sambalkii. Ilaa 1000 buug baan rabnaa meelaha inaan ka daabacno insha Allah. Waa lagu hawl jiraa, waana samayn doonaa, maadaama robotku aad waxaan u jeedaa AI-gu si guud uu muhiim yahay oo hadda dhanka shaqooyinkana dee saameyn uu ku leeyahay, oo waxaa jira shaqooyin uu fududeyn doono, shaqooyin uu hawada ka saari doono iyo shaqooyin uu isagu abuuri doono. Shaqooyinku marka hawada ka saari doono waxaa ka mid ah shaqooyin kasta laba tusaalaan ku siinaya. Shaqadu hadday tahay shaqo caajis ah, hawadu ka saari doonaa, qaarna hadda wuu ka saaray. Shaqo soo noqnoqota hadday tahayna iyadana way ku daysataasna. Waxaa ka mid ah call centeradan ama customer care-ka oo kale, yacni AI maaragtay si automatic ah lagu programmiyey oo customerkii qancinaya, u jawaabaya ayaa jira. Waana la sii horumarin doona, shirkadii waaweyn AI ba isticmaalaya waxyaabo fara badan. Marka waxaad u eegin shaqadan ma tahay shaqo soo noqnoqota oo aan u baahnayn, waa shaqadii wixii shalay la qabto ma maantana la qabanaya. AI baa taa la wareegi doona. Shaqooyin fara badan oo uu la wareegi doonaa jirta. Darawal maalin dhow khat waa la waayi doonaa, gawaari iswadaysa waa soo baxaya. Marka iyadana meesha waxaa jirta dadyowgaas way shaqo waayayaan oo keliya maahe, waa in ma taqaannaa ay u diyaar garoobaan oo ay isbedelaan iyaga laftirkooda. Adduunyadu way isbedelaysaa. Maanta bahalkan markaan buuggan anaa design gareeyey, coverkan waxaan ku sameeyey AI iyo designka marka dambe Photoshop aan u adeegsaday. Berigii hore waxaa la samayn jiray dee artistayaasha odin yaqaano gacanta lagu qori jiray soo maha?
Artiga qofka dee rinjigiisi wixiisa soo qaadan jiray, wixii waxaa bedelay teknolojiyadii, Illustrator iyo Photoshop iyo waxaasaa bedeshay. Qofkii markaa waxaa ku shaqaysan jiray hadduu isaguna iska daba bedeli waayo oo xirfadan kala baran waayo, dee waa la cunay bay ka dhigantay. Marka yani inay dadku niyad jabaan ma raba oo ay isdhahaan dee AI baa ku bedeli doona, laakiin waxaa fursad jirta ah inaad adiguna isbedeli doonto, isaga laftirkiisa aad adeegsan karto.
Aad iyo Ahaa mustaqbalka.
Marka in loo diyaar garoobo, insha Allah.
Bal fariinta ugu dambeyntii, Cumarow, aad u soo jeedinaysid dhalinyarta kala duwan ee dalkeenna iyo deegaankeenaba ama geyiga oo dhan, geygan Geeska Afrika oo dhan, maxay tahay bal fariinta aad u diraysid gebagabadii?
Horta kolley si guud teknolojiyaddu inuu waa laba mid: qofkii takhasus u doonayay inuu bartana aad bay muhiim ugu tahay, qofkii kalena kama maarmayo. Waa in iminka ugu yaraan AI-gan inaad faham guud ka haysato soo u shaqaynayo, wuxuu yahay. Haddii xitaa aadan ku takhasusayn, waa muhiim inaad ka haysato faham guud. Waana sababta iminka dowladdu ay ugu jeesatay in marka halkaa jahliga dhanka teknolojiyadda lala diriro. Dhayalsi fara badan baa dhalinyarada dhankooda ka jira. Iminka jaamacadihina way dadaalayaan. Iminka jaamacad Jigjiga oo kale waxaan garanayaa ardaydu say ma taqaannaa qaarkood lazy u yihiin. Waxaan arkaysaa gabadh baa maalin waxaan ku idhi software iyo waxaan ku siinaya casharaan, software engineer bay ahayd, third year bayna dabcan ahayd, iisoo doono. Marka xafiiska igu timid waxay igu tiri laptop ma haysto. Waxaan rumaysan waayey iyadoo sanadkii saddexaad ku jirta inaysan laptop haysanin, hadda dhanka kalena iPhone 15 bay haysatay. Marka taas waxay caddaynaysaa inaysan awood la'aan aysan u geynin ee dhayalsi u geysan. Wixii qofkii lagu tabcayo oo loola dadaalayo in uu soo gaadho heer uu qalinjabintiisa ku dhow yahay, wuxuu baranayna computer iyo software engineer yahay, laptopna uusan haysan. Markaan baarayna qaar baa igu yidhi nin annaga haysano, markaan qaadano ardayda way nala yaabtaa. Marka waxaan odhan lahaa shayganaad baranayso inaad daacad ay kaa tahay oo sida ugu fiicanna u barato. Gaar ahaan cid walba marka AI-ga inay wax ka barato way u baahan tahay. Shaqadaada qof walba oo maanta shaqeeya waxaa jirta shaqadiisa AI ka caawin karaya. Haddii uu adeegsado waxa uu noqon karaa 10 qof. Iminka anigaygan waxaa jira AI aan si sanadla lacag ugu bixiyo, kuwa bille aan ku bixiyo, kharash badan ma ah, laakiin waxay ii qabtaan shaqooyin markaa aan caadi ahayn oo maanta heerkan aan joogo labadii sane u dambeysay waxay soo gaadhsiiyey waa AI. Marka waxaan odhan lahaa inaad ugu yaraan haddaadan ku takhasusin aad faham guud ka haysato barato.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa Cumar Maxamed oo nooga warbixinayey oo faahfaahin aada u ballaaran naga siiyey buugga uu qoray Caqliga Macmalka, oo ilaa hadda aan la daabicin balse waddada ku soo jira. Insha Allahna aan rajayn doono marka ay bulshada dhammaanteed ay wada gaadho ay si habsami leh uga faa'iidaysan doonaan buuggan AI-ga. Barnaamijka waxaa nii soo saaray anoo Liibaan Cabduqaadir ah, waa tafaftirkii Habboon Yaasiin. Annagoo isku duuban waxaan leenahay barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nooli kulante.